Musuq maasuqu waa cudurka ugu xun ee ku dhaca bulsho iyo dowlad, kaa oo keena horumar la-aan dhaqaale iyo xasilooni darro amni oo bulshada kala fogeeya.
Dowladdu lala shaqayn waayo oo bulshadu ay dowladdii ay hay-adaheedii la shaqayn waayaan, practically inagu aynu aragnay oo muuqdo weeye, oo haybaddii dowladda iyo dowladnimadii iyo kalsoonidii marka ugu dambeysa dowladda lagu qabay waxaa meesha ka saaraya musuq maasuqaasa ka saaraya. Dhinaca dee ijtimaaciga ama dhinaca bulshada wuxuu keenayaa nasiijka ama isku xidhnaanta bulshadu way isku tolan tahay, dad iscaawiya oo isku tolan oo isla jooga wixii uu burburinaya, eber buu ka dhigayaa. Markaasaa waxaa soo baxaysa bulsho isneceb oo qaarna waxaysan qaarna waxaysanin. Maxaa jira? Fursaduhu uma sinna, fursadahayna u sinayn. Sidaa darteed waa bulsho hoosta col ka ah, laakiin korka laga yaabo qolofka inay ka wada joogaan. Marka waxyaabaha uu keeno ugu dambaystana, yani mar hadday taas gaadho, waxa la yidhahda amni ma jiro dhulkaas iyo deegaanka ama bulshadaas waa bulsho khatara waayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa xusay in musuqu uu keeno hoos u dhac ku yimaada sumcadda qaranka iyo jiritaanka bulsho, loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Dowladda sumcaddeedu dilaa. Hadda waa arkayseen mafia states oo lama hayn hadda sumcadda dowladdu dilaya, oo sumcadda dowladnimada uu dilo. Markii dowladnimada la leeyahay, sumcadda dadka nationka dhan sumcaddiisa ayaa eber noqonaysa. Marka hadduu lagu sheego, marka la leeyahay Soomaalidu musuq maasuqay ugu hooseysaa oo way ugu liidataa, macnaheedu waxaa waye dadka Soomaaliyeed adduunka ugu liitaan, macnaha saasaa laga wada, heerkaasay u saameynaysaa. Marka sumcaddii dowladnimada ayaa aada u dhimanaysa, waxaa dhimanaysa haybaddii qaanuunka iyo dowladnimadoo dhan baa eber noqonaya. Marka cidi kama haybaysanayso hay-adda ee dowladda, wax haybad laga haybaysanaya ma aha. Marka dhibaatooyinka uu keeno ayay ka mid tahay. Waxa uu dhib keensanayaa reform kasta wuu hor istaagaya.
Hufnaanta iyo isla xisaabtan joogto ah ayaa ah dhaqan wanaagsan oo lagu suulin karo musuqa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu ay bilaabayso kacdoon lagula dagaalamayo musuqa, diyaarinta shuruucda muhiimka u ah iyo hay-adaha kale ee kaabaya qorshaha lagu dabargoynayo musuq maasuqa.
Waxaan u baahan nahay inaan la dagaalano musuqa. Musuqa ma aha hay-adaha dowladda keliya, NGO-ga musuqa ku dhex jiraan la dagaalamaynaa, kuwa hay-adaha caalamiga ee nala jooga ay sameynayaan baan la dagaalamaynaa. Musuq kasta shakligu doon ha qaato, midabkuu raba ha qaato, inaan la dirirno. Waxaan u baahannahay marka go-aan iyo dagaal iyo olole iyo kacdoon musuqa kasoo horjeeda. Hadda kacdoon waxaan abaabulaynaa Shabaab kasoo horjeeda, soo maaha? Kacdoon musuq la dagaalana, kacdoon qabyaalad la dagaalana inaan sameynaba. Waxaa ugu soo horreyn doonaa inaan hay-adihii dhammaystirno oo musuqaas oo hay-addii la dagaalanka musuq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay ciribtirka musuqa ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada iyo dowladda oo wada jira ay la dagaalamaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuusan jirin cudur ka weyn musuq maasuqa oo dalkeena haysta marka laga reebo khawaarijta.
Dowladdan ama xukuumaddan Shabaab cadowga ugu xiga ay la diriri doonto waa musuqa, haddii Ilahay idhaahdo. Way naga go-an tahay musuqa inaan la dirirno, mana aaminsaniba runtii dalkan in tallaabo la qaadi karo haddii aan musuqa lala diririn. Laakiin taasi waxay u baahan tahay taageero bulshadeeday u baahan tahay. Bulshada rayidka madaxdeediina way joogaan, bulshada rayidka madaxdeediina waa joogaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.